Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo sheegay inay burburiyeen xarumo Al-Shabaab ay ku lahayeen Jubbada Hoose kana abaabuli jireen weerarada qorsheysan. Wasiirka hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo shaaca ka qaaday in iskaashigeedaha amniga ee sabab u noqotay in guul laga gaaro dagaalka Al-Shabaab. Taliska booliiska Gurceel oo awaamiir adag ka soo saaray hubka sharci darada ah lagu dhex qaato gudaha magaaladaasi. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay colaadda ka taagan dalka Yemen. Madaxweynaha Somaliland oo dowladda Ingiriiska kala hadlay xoojinta xiriirka iskaashi iyo in Somaliland ay hesho aqoonsi. Xulka qaranka Spain uu gudbay faynalka koobka kubadda cagta adduunka kadib markii ay ka adkaadeen dhigooda Faransiiska. Iyo Iiraan oo weerartay saldhigyada Mareykanka ee Kuweyt iyo Baxrayn. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad 2026. Faahfaahinta waxaa la diyaaraa Xuseen Maxamed Cabdulle.
Mahadsaned Cabdinaasir. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay burburiyeen xarumo ay Al-Shabaab ku lahaayeen Jubbada Hoose kana abaabuli jireen weerarada qorsheysan. Warkaas waxaa inoo faahfaahina waryaheena Daahir Abshir Xasan.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danaba ururkooda 162aad, ayaa howlgalla burburina waxa ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Lafagari, Xabaalaha Afwaax iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladaasi qorshaysan loo fuliyey ayaa lagu burburiyey fariisimo iyo sidoo kale goobaha gabaad uu ahaa maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa waxay soo bandhigeen sawirada godada gabaad iyo hoy uu ahaa maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale horjoogayaashooda, kuwaas oo ku sugnaa dhulka hawdka oo howlgalladu ay ka sameeyeen ciidamada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danaba. Howlgalladana ayaa qayb ka ahaa guluf militari oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka waday gobolada dalka, kaas oo ay ku doonayso in maleeshiyaadka ka tirsan Al-Shabaab ay kaga xoriso dhammaanba geyiga Soomaaliyeed. Waxaana howlgalladaasi horey ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona ku amray saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inay u diyaar garoobaan gulufka madambaysa oo dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saarayo dhammaanba dalka Soomaaliya. Waxaana gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan horey u gaaray mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale, halkaasoo ay ka wadeen gulufka ka dhanka iyo sidoo kale abaabul la doonayo in Al-Shabaab looga saaro dhammaanba gobolada dalka.
Dhinaca kale, wasiirka hore ee amniga Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in iskaashiga hay-adaha amniga iyo ay sabab u noqotay in guulo laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa waraysi uu siiyey Radio Kulmiye ku sheegay in wadashaqaynta dhow ee ka dhexaysa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga ay door weyn ka qaadatay guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa sheegay in isku duubnida hay-adaha amniga, qorsheynta howlgallada iyo wadashaqaynta joogtadaahi ay sare u qaadeen waxqabadka ciidamada, sida uu sheegay, taasoo keentay in guulo laga gaaray furimaha dagaalka. Wasiirka ayaa sidoo kale adkeeyey muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo wadashaqaynta hay-adaha amniga si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab loona xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida dalka.
Dadkan, nimankan hadda oo dagaalka lagu hayo, afkaar iyo aragti markii hore ma hayn, laakiin bulshada inay argagixiyaan iyo waxay ku hayeen cabsigelin ay ku hayeen. Taasna hadda dowladda Soomaaliyeedna iyadoo kaashanaysa saaxiibadeed waxa waaye diyaargarow fiicanay ka muujisay. Bulshada Soomaaliyeedna waa dareemeen waana garteen in aan qaabka hadda ay nimankaasi ku socdaan qaab lagu sii jiri karaa uusan ahayn. Marka iskaashiga dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo inta kale oo dhibsanaysa nimankan dhibaatada ay wadaan, waxa waaye dardar cusub ayay keentay. Taasuna waxa waaye waa mid aan rajaynaya inaan dib looga naqon doonin, insha Allah. Waxaan filaya inay isla jaanqaadka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo dhammaan howlgallada dadka ku howlan oo dhan isla jaanqaadkooda iyo guud ahaan bulshada dareenkooda oo waxqabadkii hore iyo wixii laga faa'iiday arkay, isla jaanqaadkaas guud ayaa waxau keenayaa in dardartan cusub ay ku hore ka duwan tahay oo guuluhu inta ka ballaaran yihiin. Wax walbana waxay ku dhisan yihiin moraalka iyo niyadda bulshada Soomaaliyeed.
Oo aragta faa'iidooyinka ka yimiday howlgalladii hore. Marka waxaa sidan hadda hore u sheegeen, waxaa ka muuqda wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka iyo howlgallada kulli isla jaanqaad iyo bulshada guud ahaan iyo dadaalaa ka muuqda xoogan runtii oo ciidanka iyo maamulkaba lagu mahadiyo oo dhiirigelin fiican ay ka muuqato.
Dhinaca kale, taliska booliiska Guriceel ayaa awaamiir adag ka soo saaray hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato magaalada gudaheeda. Mar kale warkaas waxaa noo faahinaya Daahir Abshir Xasan.
Iyadoo dhammaanba deegaanada maamul goboleedka Galmudug looga diyaargaroobaya doorashooyin qof iyo cod ah, ayaa taliya ku-xigeenka booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxa uu soo saaray awaamiiro kala duwan oo looga baahan yahay inay dhowraan dhammaanba dadweynaha ku dhaqan magaalada Guriceel iyo deegaanada u dhowdhow. Taliya ku-xigeenka booliiska degmada Guriceel Maxamed Maxamuud Saraar ayaa soo saaray shan qodob oo la xiriira arrimaha amniga, waxauna sheegay in ay dhowaan qaadi doonaan howlgallo lagu xaqiijinaya amniga guud ee magaalada Guriceel iyo dhammaanba deegaanada ku hareereysan, waana kana isagoo qodobadaasi sharaxaya.
Qodobka koowaad oon rabno inaan ka digno, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, ayaa wuxuu yahay hubka sharci darrada ee lagu sito degmada Gurceel iyo nawaaxigeeda. Hubkaas oo sharci darraa yaa waxaan rabnaa inaan uga digno ummadda reer Gurceel iyo nawaaxigeeda degan inaan lagu qaadan karinin degmada Gurceel iyo nawaaxigeeda hub sharci darra ah. Ciddii lagu arko oo lagu qabtana waxaan rabnaa in ay la falgalaan laamaha amnigu kuna qaadaan tilaabo sharciya oo ku habboon, insha Allah, haddii Ilah yidhahdo. Waxayna mudan doonaan, haddii Ilah yidhahdo, hadday baaqaas galabta loo jeediyo ay qaadan waayaan, ganaax iyo xabsi ayuu ku mudan doonaa, haddii Ilah yidhahdo. Qodobka koowaad kaas waaye. Qodobka labaad ee aan rabno inaan galabtay ka digno oo aan bulshada reer Gurceel iyo nawaaxigeeda degan aan uga digno ayaa wuxuu yahay gaadiidka loo yaqaano beesalka madow saaran yahay. Gaadiidkaas yaa waxaan u aragnay inuu qayb ka qaadan karo falalkii amni darro. Markaan aan la gara karinin gaarigan beesalka ah madow cidda ku dhex jirta, aan loo jeedi karinin, aan la arki karinin inuu qarax sido, inuu cadow sido iyo cid kasta iyo waxa oo wada, markaan la aqoon waayey lana gara karinin, yaa waxaan go'aansanay in laga howlgalo. Wixii galabta ka dambeeyana cid kasta ee lagu soo qabto gaadiidkaas beesalku saaran yahay ee la gara waayo, waxaan rabnaa oo ciddi u hoggaansami weyda awaamirta galabta la faraayo, waxaan faraynaa marka hore in la iska daayo. Ciddii u hoggaansami weydana waxaan rabnaa waa laga howlgalaa. Ciddii lagu soo qabtana waxaa la marsii doonaa tilaabo sharciya ayaa lagu qaadi doonaa, taasoo ah xabsi iyo ganax ku mudi doonaa, insha Allah, haddii Ilaa yirahdo u hoggaansami waayo wixii galabta ka dambeeya. Qodobka saddexaad oo rabno halkan inaan uga digno, insha Allah, asagana bulshada degan Gurceel iyo nawaaxigiisa ayaa wuxuu yahay taargala'aanta, gaadiidka taargala'aanta ah. Waxaa magaaladan ku soo batay gaadiid taargala'aan ah. Ujeeddada qofkan taargada uga furtay kolley asaga garanaya, laakiin annaga waxaan u aragnay inay amni darro tahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay colaadda ka taagan dalka Yemen. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Yemen, iyadoo ku baaqday in la ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada dalkaasi, islamarkaana xal kasta oo lagu soo afjarayo colaadda uu noqdo mid ay hogaamiyaan shacabka reer Yemen. Danjire Maxamed Rabiic oo ka tirsan ergada joogtada ah ee Soomaaliya u fadhida Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Soomaaliya aysan aqbali karin in Yemen dagaal la geliyo ama faragelin dibadeed ay ku timaado. Sidoo kale waxa uu muujiyey walaaca dowladda Soomaaliya ka qabto shaqaalaha gargaarka bini'aadantinimada ee ay xireen Xuutiyiinta, isagoo ku baaqay in si degdeg ah loo sii daayo. Danjiraha ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda Yemen in ay dib ugu soo laabtaan miiska wadahadalka si loo gaadho xal nabadeed oo waara, kaasi oo horseeda xasiloonida iyo amniga dalka Yemen.
Its unwavering commitment to the sovereignty, independence, unity and territorial integrity of Yemen.
Waxaan mar kale adkeynaynaa sida ay nooga go'an tahay ilaalinta madax bannaanida, xornimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Yemen.
Its unwavering commitment to the sovereignty, independence, unity, and territorial integrity of Yemen. These principles enshrined in the Charter of the United Nations must be respected by all.
Qiyamkan oo ku xusan Axdiga Qaramada Midoobay waa in dhammaan dhinacyadu ixtiraamaan. Waxaan carabka ku adkeynaynaa in tallaabo kasta oo dibadda ah oo ku xadgudbaysa madax-bannaanida Yemen ama halis ku ah ballaarinta colaadda aan la aqbali karin.
We stress that all external action that infringes on Yemen's sovereignty or risks expanding the conflict must not be tolerated.
In Yemen laga ilaaliyo inay ku lug yeelato colaadda ballaaran ee ka socota Bariga Dhexe waa arrin muhiim u ah nabadda iyo amniga gobolka iyo kuwa caalamkaba.
Insulating Yemen from the broader conflict unfolding in the Middle East is essential to regional and international peace and security.
Mar labaad, waxaan si weyn uga walaacsannahay xiisadaha dib uga soo cusboonaaday Yemen iyo weeraradii u dambeeyey ka dhacay agagaarka dekedda Xudeyda.
Second, we are deeply concerned by the renewed tensions in Yemen and the recent attacks near the port of Hodeidah. The hostilities only prolong the conflict and undermine ongoing efforts toward the negotiated settlement.
Colaadahaasi waxay sii dheereynayaan dagaalka, waxayna wiiqayaan dadaalada socda ee lagu gaarayo xal siyaasadeed oo wadahadal ku dhisan. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in ay dejiyaan xiisadda oo ay si wax ku ool ah uga qayb qaataan geedi socodka siyaasadeed uu hogaaminayo Qaramada Midoobay.
We call on all parties to de-escalate and engage constructively under the United Nations-led political process. The A3 reaffirms its firm support for the efforts of the Special Envoy and for the United Nations-led mediation process aimed at achieving a comprehensive, inclusive, and sustainable political settlement.
Kooxda E3 waxay mar kale xaqiijinaysaa taageeradeeda buuxda ee dadaalada ergeyga gaarka ee geedi socodka dhexdhexaadinta ee Qaramada Midoobay, kaasi oo ujeedadiisu tahay in la gaaro xal siyaasadeed oo dhammaystiran, loo dhan yahay, islamarkaana waara.
A lasting resolution can only be achieved through an inclusive, Yemeni-led, and Yemeni-owned political process.
Xal waara waxaa lagu gaari karaa oo keliya hannaan siyaasadeed oo hogaaminayaan Yemeniyiinta ay iyaguna leeyihiin, islamarkaana ay ka wada qayb qaataan dhammaan qaybaha bulshada Yemen.
Third, the humanitarian crisis in Yemen is reaching an alarming breaking point.
Marka saddexaad, xaaladda bini'aadantinimo ee Yemen waxay gaartay heer aad u halis badan, iyadoo dalku galay xilliga abaarta ee cunno yaraanta ugu daran.
As the country enters the peak lean season, millions continue to depend on humanitarian assistance and protection services, even while funding constraints continue to place significant pressure on the humanitarian operations.
Malaayiin qof ayaa weli ku tiirsan gargaarka bini'aadantinimo iyo adeegyada ilaalinta, halka yaraanta maalgelintu ay cadaadis xooggan saarayso howlgallada gargaarka.
The A3 calls on the international community to maintain and increase predictable funding.
Sidaa darteed, kooxda E3 waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka in ay sii wado oo ay kordhiso maalgelin joogto ah oo la isku halayn karo.
Furthermore, we remain deeply concerned by the continued detention of the United Nations personnel, humanitarian workers, NGO staff, civil society representatives, and personnel associated with diplomatic missions by the Houthis.
Intaas waxaa dheer, waxaan si weyn uga walaacsannahay xarigga joogtada ah ee Xuutiyiintu ku hayaan shaqaalaha Qaramada Midoobay, shaqaalaha gargaarka bini'aadantinimo, shaqaalaha ururada aan dowliga ahayn, wakiilada bulshada rayidka iyo shaqaalaha la shaqeeya ergooyinka diblomaasiyadeed.
Furthermore, we remain deeply concerned by the continued detention of the United Nations personnel, humanitarian workers, NGO staff, civil society representatives, and personnel associated with diplomatic missions by the Houthis.
Hadalkan ayaa Soomaaliya ka jeedisay madal ay Qaramada Midoobay kaga hadlayeen xaaladda Yemen, iyadoo mar kale adkeysay taageerada ku aadan xal siyaasadeed oo loo maro wadahadal iskaashi caalami ah.
Xulka qaranka Spain ayaa u gudbay fiinaalka koobka kubadda cagta adduunka kadib markii ay ka adkaadeen dhigooda Faransiiska. Waxaynoo faahfaahinaya waryaheena Cabdinaasir Maxamed.
Xulka kubadda cagta Spain ayaa soo bandhigay ciyaar heer sare ah oo ay si buuxda u maamuleen kadib markii 2-0 ay ku garaaceen dhigooda xulka Faransiiska, taasoo u xaqiijisay inay gaaraan faynalka koobka adduunka markii labaad taariikhdooda. Faransiiska ayaa kulankan soo gashay iyadoona markaa loo arkayay kooxda ugu cadcad koobka, maadaama ay si fudud ugu soo gudubtay wareegyadii hore, islamarkaana ay haysteen weeraryaano halisa sida Kylian Mbappe, Cusmaan Dembele iyo Michael Olise. Si kastaba ahaatee, Spain ayaa muujisay sababtay u tahay horyaalka Yurub, iyadoona gebi ahaanba xakamaysa ciyaarta kana yaabisay dunida kubadda cagta oo si weyn xalay markaa bandhigooda lagu qeyliyey. Tababaraha Spain Luis de la Fuente ayaa waxa uu kooxdiisa u diyaariyey xeelad aad u sareysa, iyadoona Spain ay markaasi ay ka fogaatay in wax goola markaasi laga dhaliyo kadib markii ciyaartooyda Spain isku xirkooda dhexda ilaa iyo qeybta dambe ee difaac ay ahaayeen kuwo aad iskugu xiran, islamarkaana si adag u difaacayay, ciyaartooyda Faransiiskana guud ahaan kala wareegay kubadda maamulkeeda. Spain ayaa haatan sugaysa kooxda ay la ciyaari doonto finalka Axadda, taas oo noqon doonto midkood Argentina iyo sidoo kale Ingiriiska oo caawa markaasi iswajihi doona. Falanqeeyaasha ciyaaraha ayaa sheegay in Spain xalay ay si buuxda u burburisay Faransiiska, iyagoo markaa xusay inay ka awood badnaayeen dhinac kasta oo ciyaarta ah.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa dowladda Ingiriiska kala hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga iyo in Somaliland ay hesho aqoonsi. Markale warkaas waxaa inoo faahfaahinay waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen.
Safiirka boqortooyada Ingiriiska ee Soomaaliya Charles King ayaa magaalada Hargeysa kula kulmay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Labada dhinac ayaa la sheegay inay ka wada hadleen taageerada ay boqortooyada Ingiriiska siiso Somaliland, gaar ahaan dhinacyada horumarinta iyo tayeynta hay'adaha amniga, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta hanaanka dimuqraadiyadda. Safiirka oo ay kulanka ku weelisay Marwe Louise Hancock oo ah wakiilka boqortooyada Ingiriiska ee Somaliland ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan maamulka Somaliland ee dhinacyada kala duwan. Boqortooyada Ingiriiska waxay ka mid ahayd dalalka caalamka ee uga horyimid go'aankii uu ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ku sheegay inay ku aqoonsadeen maamulka Somaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid ah dalalka daneeya Soomaaliya, iyadoo hadda ay ka mid tahay dalalka dhexdhexaadiya dowladda federaalka iyo mucaaradka ee isku haya arrimaha doorashooyinka.
Weli waxaad dhegeystayaal la socotaan warkii subaxaad kala socotaan Radio Kulmiye. Markaana dibadda, Iiraan ayaa weerartay saldhigga Mareykanka Ee dalalka Kuweyt ee Baxrayn uu ku leeyahay. Hal saac kadib markii CENTCOM ay ku dhawaaqday weeraro cusub oo ka dhacay koonfurta Iiraan, Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegtay in ay weerartay saldhigyo Mareykanka ah oo ku yaala Baxrayn iyo Kuweyt. Intii lagu guda jiray howlgal isku mar ah oo gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn ah, dhowr bakhaaro oo lagu keydiyey hub iyo qalab loogu talagalay maraakiibta iyo diyaaradaha cadowga ayaa la burburiyey saacado ka hor, kuwaas oo ku yaalay saldhigga Sheekh Ciisa ee Baxrayn, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay Iiraan. Sidoo kale, tiro diyaarado aan duuliye lahayn ah ayaa la burburiyey ama waxyeelo ayaa soo gaartay kadib weerar lagu qaaday goobtii laga howlgelinayay diyaaradda MQ-9 ee cadowgu leeyahay, taas oo ku taala saldhigga Ali Al Saliim ee Kuweyt. Guud ahaan dhegeystayaal, warkiisu waxaad kala socoteen Radio Kulmi, waanaga intaas. Wax wanaagsan.